Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad aada iyo aada u weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo madashii ugu levelka sarreysay heer madaxtooyaha ilaa intaan xusbiga kusoo biiray. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay asxaabtaydii qurbaha oo anaan sarag dhowr iyo 30 sannadood oo iyagana aan maanta halkan ku kulannay. Si aad ogsoontihiinba, qurbajoog haddaynu nahay, waxaynu kusoo talagalnay inaynu xusbiga u kordhino kaalmaha ugu habboon, hadday noqoto muraaqibiinta iyo hadday noqoto campaigneriska. Waxaan anigu guddoomiye u ahay groupka Kulmiye Campaign Group, oo halan filaya ragga halkan ka wada hadlay badankoodu inay kala tirsan yihiin. Groupkaas 5 bilood waxaanu ka shaqaynay sidaan u diyaarin lahayn dadkii maanta matali lahaa muraaqibiinta iyo campaigneriska. Trainingku kolley waa meeshiisa, laakiin fariintaan maanta halkan ka diraya waxa weeye, qof kastoo inaga mid ah waxaa habboon inuu ka howlgalo meeshii uu ka soo jeeday, wejiga ku lahaa ee uu ka keeni karayay codadka loo baahanyay. Aanan u warwarin xusbigeenna maanta oon odhanayo waa xusbigii intaan arkayay saaxadda dimuqraadiyadda Somaliland 15kii sannadood ugu dambeeyey xusbiga ugu baaxadda weyn uguna waxqabadka badan. Waa xusbigan odhan karo waa xusbigii mujaahidiinta. Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo waa mujaahid, Muusoo maanta isna hananaya waa mujaahid. Dee wuu soconaya leynku, hoggaanka oo dhan ha kala reebi. Taasi waxay muujinaysaa kalsoonida shacabka Somaliland maanta ay ku qabaan ninka dhiiggiisu soo shubay sida Axmed Maxamed Siilaanyo inaanu marnaba horumarka waddanka iyo ammaankiisana aanu gelin. Muuse, waxaanu leenahay waa maalintii aada horumarka waddanka halkaa kasii ambaqaadilay, waa maalintii ay ugu habboonayd inaad hoggaanka dalka halkaa kasii caynaaniso. Anigu maalintaan imid xaflad xitaa noocana ma iman, waxaan ka hawlgalay halkii igu habboonayd. Caawa igu horreysa xaflad. Waan garanayay inaan meelaha imaado oo marba madaxda isla sawiro, laakiin waxaan ka dagaal galay meelaha waddanigu uu culayska badan saaray. Waxaanan rajaynayaa inaanu codadkii ugu mudnaa in ebed ka iman dhinaca inay ka imaado maanta. Taani Ilaahay baan ka baryaynaa, una baqan mayno. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan intii nala soo howlgashay iyo madaxtooyada oo maanta casuumadda noo fadhiisay. Waxaana ka codsanayaa wasiirka inuu naga gaarsiiyo salaam qaaliya iyo ducaan kusoo ducayn madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.